Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa kol kale iyo barnaamijkeenii Faaqidaada iyo Caalamka, barnaamijkii aad nooga barateen aynu ku qaada dhiganay wararkii ugu dambeeyey dunida. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda dalkaasi Mareykanka markii ugu horreysay sheegtay inay dad usoo xidhay ama ay qabatay mid ka mid a waxay ugu yeedhay xubnihii ka dambeeyey weerarkii magaalada Benghazi ee dalka Libiya, safaaradii dalkaasi uu kulahaa lagu dilay safiirkoodii u fadhiyey dalkaasi Libiya 5 sannadood ka hor sanadkii 2012. Dowladaha dalalka Turkiga, Azerbaijan iyo Georgia oo khad cusub oo tareen oo saddexdaa dal isku xidhaya, islamarkaana wadamada qaaradaha Asia iyo Yurub isku xidhi doona daaha ka rogay islamarkaana furay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda dalkaasi Baxrayn oo wacad ku martay inaysan xaadiri doonin shir ay ka dhex muuqato Qatar, islamarkaana ku baaqday in Qatar laga gaadho amniga dalalkaasi, islamarkaana xaaladda Qatar iyo dalalka kale oo mar markasta maysa kasii daraysa, islamarkaana cirka isku shareeraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Faaqidaada iyo Caalam. Aan ku bilaabe dalka Mareykanka ayaa ergeyga markaasi ama xaakimka gaarka ah ee loo magacaabay inuu dabagalo xidhiirkii ka dhexeeyey madaxweynaha haatan talada haya Donald Trump iyo weliba dalka Ruushka ayaa wuxuu qabqabtay qaar ka mid a saraakiil sarsare oo ka tirsaneed ama ka tirsanaa kambeynkii ama ololihii markaasi madaxweyne Trump. Dadkan ayaa oo saraakiishan oo gaadhaya saddex ayaa la sheegay in qaarkood ay soo dhiibeen, halka kuwo kalena ay hay-adda dembi baadhista arrimaha gudaha ee dalka Mareykanka FBI du ay gacanta kusoo dhigtay. Dadka markaasi isdhiibay waxaa kamid a Paul Manafort oo isagu mar maamulayay markaasi islamarkaana ahaa xubinta ugu sareysa markaasi ololihii doorashada ee madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale waxaa dadka isagu issoo dhiibay ka hor intaan lasoo xidhin kamid ahaa Rick Gates oo isaguna ahaa baa layidhi dadkii aada ugu dhowaa madaxweyne Trump xilligii uu tartamayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in George Papadopoulos la sheegay in asagana uu kamid ahaa dadka lasoo xidhay lagu helay dembi ah inuu been u sheegay hay-adda dembi baadhista ee FBI da, taasoo ka dhigan inuu markaasi qariyay warar sirdoon oo la ogaaday, islamarkaana la su-aalay inuu la shaqeeyey ama ay wax dhex mareen dalka Ruushka. Baacsiga kooxahan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ninka markaasi Mareykanku uu magacaabay inuu baaro kiiska ama dembiyada laga galay dalka Mareykanka ee ku saabsanaa in gacantogaaleyn weyn lagu sameeyey doorashadii, islamarkaana Ruushka ay u xagliyeen dad Mareykan ah, kuwaas oo ay ku bari furayeen amniga qaranka dalka iyo dimuqraadiyadda Mareykanka. Ayaa waxaa loo magacaabay nin markaasi horey u ahaa jiray ama u maamuli jiray hay-adda CIA da Mareykanka oo la yidhahdo Robert Mueller, kaasoo aqoon dheer u leh baa layidhi arrimaha baaritaanka dembiyada. Mr Mueller ayaa waxaa la sheegay in shaqadiisu ay haatan bilow tahay sida laga soo xiganayo xogo. Waxaa la sheegay in arrimaha soo socda ay ka weynaa doonaan kuwan. Saraakiil badan oo aqalka Mareykanka haatan jooga, qaarkoodna horey shaqooyin uga soo qabtay, ayaa farta ku godan tahay, waxaana dadka haatan la goobayo kamida baa layidhi, islamarkaana laga yaabo in dhowaan lasoo xidho ninka uu sodega u yahay madaxweyne Donald Trump, walow aan warkaas si rasmi looga soo xigin Mr Mueller. Hase yeeshee wararka warbaahinta Mareykanku isla dhex marayso ayaa walaac weyn ka muujinaya in sii socoshada baaritaanada noocane ay hadba marka ka dambeysa lagu halasii gelayaan dad ku dhow madaxweyne Donald Trump. Fadeexadan ayaa la sheegay in haddii ay ku caddaato in kambeynkii ama ololihii doorashada ee madaxweyne Donald Trump in uu dalka Ruushka xidhiidh la lahaa ama sirdoonka dalkaasi Ruushka si looga adkaado haweeneydii kula tartamaysay jagadaasi ee la odhan jiray Hillary Clinton, ay ka dhigan tahay wax loogu yeedhay qarandumisnimo iyo khiyaano qaran oo ballaaran, taasoo horseedi doonta baa laleeyahay xiisad weyn oo dhinaca markaasi siyaasadda dalka. Dhanka kalena labada xisbi ee odayaasha aqalka Senatka ee Republicanka ama Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa waxay ku baaqeen in aan la faragelin shaqada uu hayo Mr Robert Mueller, islamarkaana loo gacan baneeya bay yidhaahdeen inuu shaqadiisa si madax banaan u guto. Odayaasha, gaar ahaan xubnaha ugu rug cadaasan Republicanka, ayaa waxay ugu baaqeen madaxweyne Trump oo ay warbaahinta qaar soo xiganaysa inuu doonayo inuu shaqada ka eriyo ama shaqada ka fadhiisiiyo markaasi xeer ilaaliya Robert Mueller, ay ugu baaqeen inuusan faragelin ku sameynin kiiska Ruushka iyo waxyaalihii ka dhexeeyay kambaynkiisa ama ololihiisa, waxayna ka digeen in haddii uu taa ku dhiirado inay taasu ay xaaladda uun sii murji doonto, islamarkaana ay tuhunka ballaadhi doonto. Mr Mueller ayaa waxaa la sheegay inuu aada u baadhay waxyaalo badan, islamarkaana uu gacmogacmeeyey baa layidhi faylal lixaadlana uu gacanta ku helay, kuwaasoo waxaa layidhi uu ka helay wadiiqooyin hor leh Uu hogaaminaya baa layidhi inuu qabqabto baa layidhi xubno kale. Waxaa la sheegay in toddobaadkan uu sii wadi doono inuu sii xaqiijiyo baa layidhi in xubno kale oo weli magacyadooda aan warbaahintu helin iyaguna ay isdhiibaan ama lasoo xidho. Wuxuuna dhammaantood ay shalay kasoo muuqdeen saddexdaasi xubnood maxkamad, taasoo la sheegay in ay markaasi ay la sheegay in qaarkood ay sheegeen inaysan dembi lahayn, halka la sheegay in kale yiraahdo George Papadopoulos la sheegay isaga in dembi lagu hayo ah inuu been sheegay. Xaaladanna waa xaalad markaasi siyaasadda Mareykanka sii murginaysa, islamarkaana Mareykanka oo loolan adag kula jiray tan iyo dagaalkii qabwaaye adduunka dalka Ruushka ayaa la sheegay in Ruushku haatan uu faragelin xoogan ku hayo amniga qaranka ee Mareykanka, taasoo dadka Mareykanku ay aada uga xun yihiin. Haddii ay run noqotana ay tahay in tallaabo adag laga qaato. Aynu ku siqna wararkii kale ee dunida, daawadayaasha qiimaha leh. Waxaynu weli bartanka kaga jirnaa wararkii Mareykanka intayna ka bixin. Bal dowladda dalkaasi Mareykanka waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay nin la sheegay inuu kamid ahaa abaabulayaashii ama maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday magaalada Banqaasi ee dalkaasi Libya ama bariga dalkaasi ku taala 5 sannadood ka hor sanadkii 2012. Mustafa Al Imaam ayaa waxaa la sheegay in lagu qabtay axaddii dalkaasi Libya, islamarkaana loosoo dhoofinayay baa saacadaha soo socda dalka Mareykanka. War qoraala uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka ayuu wuxuu ku sheegay in aysan xusuustooda ka bixin. Waxa ugu yeedhay inay helaan ama cadaaladda la horkeenay buu yidhi, in la qaado buu dadaalo cadaaladda lagu horkeenaya buu yidhi kuwii ka dameeyey warjaafidii buu yidhi iyo wuxuu yidhi weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday buu yidhi safaaradii aan ku lahayn magaalada Banqaasi, kuwaasoo lasoo hortaagi doono buu yidhi cadaaladda. Wuxuu sheegay in Imaam uu Mareykanka imaan doono saacadaha soo socda, islamarkaana la saari doono maxkamad magaalada Washington DC ee xarunta ah, halkaasoo uu wajihi doono baa layidhi laba ka mid a dembiyada sarsare ee dalkaas, kuwaasoo ah dil markaasi uu geystay iyo weerarid iyo waxaa layidhi majaxaabin ka dhana baa layidhi inuu dilo dad badan, taasoo ah baa layidhi mid argagixisnimo, waa sida ay sheegayeen. Mr Alimaam ama Alimaam ayaa la sheegay inuu jiro oo markaasi da-diisu ay tahay 46 jir, kaasoo la sheegay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarkaas lagu qaaday safaaradii ay Mareykanka kula haayeen dalkaasi ama magaaladaasi. Ayaa waxaa ku dhintay magaaladaasi Banqaasi ayaa waxaa ku dhintay safiirkii Mareykanka u fadhiyay dalkaasi Libya, ninkii la oran jiray Christopher Stephens, iyo saddex ka mid ah shaqaalihii Mareykanka oo iyagu dhammaantood ahaa muwaadiniin dalka Mareykanka u dhashay. Waxaana la sheegay in ay ilaa iyo waqtigaas aan cid loo qaban. Weerarka ayaa dhacay bishii Sebtembar sanadkii 2012, waxaana jirin cid loo qabtay ilaa iyo waqtigaas. Hase yeeshee madaxweyne Trump ayaa ku faanay in maamulkiisa uu haatan eryanayo dadkii ka dambeeyey, islamarkaana ay keeni doonaan buuri maxkamadda. Arrimahaas ayaa waxay kamid ahaayeen kuwii la sheegay inay codka ku weyday ama kalsoonida ku weyday Hillary Clinton, oo markaas iyadoo ahayd ama waqtiga ahayd xogiyihii arrimaha dibadda ee Mareykanka, islamarkaana safaaraddu iyada hoos imaanaysa, iyadoo lagu eedeeyey waagaas in aysan sugin ammaanka shaqaalaha Mareykanka ee ka howlgelayay baa layidhi dalalka, gaar ahaan dalka xasaradu ka taagneyd ee dalka Libya, kadib markii ay duulaan ay horkacayeen Mareykanka, Faransiiska iyo Britain ay dalkaasi ku burburiyeen, islamarkaana ay afka ciidda u dareen xukunkii dheeraa ee Cornel Al Khadaafi. Daawadayaal, aynu wararka kale eegno, wararka dhinacaasi bariga dhexe bal aynu u jeesano. Dabcan waxaanu kusoo laaban doonaa wararka Turkiga kasoo kordhaye. Dalka Kuwait ayaa boqorka dalkaasi, amiirka dalkaasi Kuwait ayaa wuxuu aqbalay iscasilaada golaha wasiirada ama xukuumadda ra-iisul wasaare Sheekh Jaabir Al Mubaarak Al Sabaax, kadib markii la sheegay inay waayeen codka kalsoonida ee baarlamaanka dalkaasi. Laba cod oo loo qabtay ayaa la sheegay in loo qaaday codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha la yirahda Sheekh Jaabir Al Mubaarak Al Sabaax iyo xukuumaddiisa, kuwaasoo lagu su-aalay baarlamaanka bal inay u hayaan kalsooni, kadib markii la sheegay inay howlo badan oo la doonayay inay dalka ka qabtaan ay ku kufeen. Sheekh Maxamed Cabdallah Al Mubaarak Al Sabaax ayaa waxaa la sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu weydiisanayay dowladda iyo baarlamaankaba inay eegaan haddii uu baarlamaanka dhexdiisa kuleeyahay kalsooni. Wakaalada wararka ee dalkaasi Kuwait Kuna ayaa ku warantay in maamulkaas ama xukuumaddii ra-iisul wasaarahaas afka ciidda loo daray, islamarkaana amiirka uu soo dhaweeyey, iyadoo saacadaha soo socdana ama maalmaha soo socda haddii la qadaro markaasi uu magacaabi doono amiirku ra-iisul wasaare cusub oo soo dhisa xukuumad cusub. Dowladda dalkaasi boqortooyada ah ayaa inkastoo boqortooyo tahay, haddana waxay leedahay gole wasiiro oo ka madax banaan inta badan baa layidhi, ama siyaasadeeda u madax banaan oo uu dusha ka maamulo amiirku, iyadoo ah dalka keliya ee baarlamaan leh ee ku yaala dalalka Khaliijka, kuwaasoo iyagu xukuumadda rida ama codka kala noqda marmarka qaarkood, inkastoo ay dowladaha kale.
Ay leeyihiin qaabab ama xukun u eg sida baarlamaan oo kale, haddana uma shaqeeyaan sida kuwa Kuwait oo kale oo iyagu galaangal badan u leh dhanka siyaasadda. Dalka Baxrayn ayaa amiirka ama boqorka dalkaasi Baxrayn ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu haba yaraatee uusan ka qeybgeli doonin wax shir ah oo ay markaasi qeyb ka tahay, buu yidhi, dowladda dalkaasi Qatar. Isagoo la hadlayay, aan idhaahdo, wakaaladda wararka ee dalkaasi ee la yidhahdo PNA ama Bahrain News Agency, ayuu wuxuu sheegay boqorka dalkaasi Baxrayn in uu wixii ka bilowda haatan, waa boqorka la yidhaahdo Boqor Xamed bin Ciise Al Khaliifa, wixii ka bilowda maalinta Isniinta ah, buu yidhi, uusan ka qeybgeli doonin shir ay fadhido dowladda dalkaasi Qatar. Islamarkaana wuxuu ku baaqay in dowladda dalkaasi Qatar ay aqbasho shuruudihii, islamarkaana joojiso xadgudubyada ka dhanka ah, buu yidhi, dalka Baxrayn iyo dalalka kale. Wuxuu kaloo ugu yeedhay hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa socdaalka, inaysan wax asxaana u sameynin shaqsi sita dhalashada dalkaasi oo si kastaba kusoo geli kara dalkaasi Baxrayn uusan ku iman, xataa haddii xaasas, caruur iyo cid uun ay kaga dambayso aanan loo ogolaanin. Sidoo kale wuxuu mamnuucay inuu ka qeybgeli doono shirka la rajeynayo inuu ka furmo magaalada Kuwait ee xarunta dalkaasi Kuwait ee la doonayo ee gogashiisa ay dhigtay dalkaasi Kuwait ee la doonayo in lasugu keeno golaha Gulf Cooperation Council ama GCC, kuwaasoo la doonayay in uu shirkoodii sanadlaha ahaa uu halkaasi ka qabsoomo. Waxayna gacanta ku dhufatay inaysan kasoo qeybgeli doonin shirkaas iyo shir kale oo waxay yidhahdeen ay joogaan dad ka socda. Waxay ugu yeedhay dowladda dalkaasi Qatar ilaa iyo inta ay maskaxdeedu soo noqonaysa, bay yidhahdeen, islamarkaana caqligu uu shaqeynayo ayna aqbalayaan, bay yidhaahdeen, shuruudihii ama mabaadi'dii hore loogu soo jeediyey iyo inay la imaanayaan, bay yidhaahdeen, wax caqligal ah oo markaasi wuxuu yidhi boqorku wax caqligala oo laysku hallee karo. Wuxuuna isagoo hadal u jeedinayey shirkiisa golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah ayuu ka sheegay magaalada caasimadda ah ee Manama ee dalkaasi Manama ee dalkaasi Baxrayn. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi sidoo kale ay ganafka ka dhifatay shirka December ee isagoo Kuwait ka furmi doona, isla markaasi aysan tegi doonin. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Baxrayn Khalid Al Khaliifa uu dhowaan ugu baaqay dowladaha kale inay laalaan xubinnimada GCC ee dalka Qatar, islamarkaana ay ka eriyaan, isagoo sheegay in dalka Qatar uusan u qalmin kasi mid ahaanshaha GCC tan iyo inta ay wadaan fadqalalada lixaad kale. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo dhowaan ama shalay aynu tabinay warkii markaasi ku saabsanaa ama wareysigii lixaad kale ahaa ee dheeraa ee jasiiradda ama wakaaladda ama TV-ga la yidhaahdo CBS ee dalka Mareykanka barnaamijkiisa 60 Minutes ay kaga qaadeen amiirka dalkaasi Amiir Xamed bin Thani, kaasoo isagu horay wacd ugu maray inuusan dalkiisu isdhiibi doonin, islamarkaana uusan ogolaa doonin inuu ka tanaasulo mabaadi'diisa madax banaanida arrimaha gudaha, qarannimada iyo weliba arrimo ay dalbadeen, taasoo la sheegay inay gilgishay inta badan wadamada Carabta kadib markii barnaamijkii oo dhammaystiran si toos isagana looga tabiyey TV-ga Aljazeera, iyadoo luuqadda Carabigana lagu tarjimay oo qeybta Carabiga ay ka baxday halka qeybta Englishkana laga sii daayay. Daawadayaal, aynu kaga gudubna intaasi wararkii Bariga Dhexe, bal aynu jaleecno warar ku saabsan dowladaha iyo dhinaca diblomaasiyadda. Dalalka Azerbaijan, Turkiga iyo Georgia ayaa waxay daaha ka rogeen marin khad ah oo markaasi oo train ah, kaasoo jeexi doono dhul dhan ama isku xidhi doono dhul ama bed dhan 826 kilomitir oo u dhiganta 513 mayl. Khadkan ayaa waxaa la sheegay inuu saddexda dal isku xidhi doono, islamarkaana waxaa daaha ka rogay saddexda madaxweyne oo markaasi ayagu markaasi ku fadhiya dhulka istaraatiijiga ah. Waxaana la sheegay in khadkanu uu dhinac ordi doono ama dhinac mari doono dalka markaasi Ruushka, iyadoo sidoo kalena uu dalkan khadkanu isku xidhi doono, baa layidhi, qaaradaha Asia iyo Yurub. Waxaa la sheegay in khadkan uu sidoo kale uu isku xidhi doono, baa layidhi, saddexda magaalo ee kale ah. Waa magaalada ku taala bariga dalkaasi Turkiga ee la yiraahdo ee lagu magacaabo markaasi la yiraahdo magaalada Baku, iyo magaalada kale ee markaasi xarunta aan idhaahdo magaalada Kars ee gobolkaasi Kars ee dalkaasi Turkiga, magaalada Tbilisi ee xarunta dalkaasi Georgia, iyo magaalada xarunta ah ee dalkaas Azerbaijan ee la yiraahdo Baku. Waxaana la sheegay in saddexdan magaalo ay istaraatiijiyad u noqon doonaan, baa dhaqaale xooganna ay ka dhali doonaan, iyada oo ganacsiga Qiyaasay ama alaabo lagu qiyaasay 16 milyan oo tan ay ilaa iyo la rajeynayo in ilaa iyo sanadka 2034 haddii Alla idmo ay markaasi dalalkaasi u kala gooshaan, halka lagu qiyaasay dad gaadhaya 6,500,000 oo ruuxna inay iyagu ay ku safraan sanad walba oo ay adeegsadaan khadkaasi tareenka, taasoo magaalooyinka Baku, Tbilisi iyo Kars oo loo soo gaabiyey khadkan oo la yirahdo BTK Railway Project markaasi isku xiri doona. Waxaa la sheegay in dalalku ay sidoo kale ay ka wada shaqeyn doonaan baa horumarinta dhaqaalahooda, warshadaha, iyo waxaa la yidhi inay markaasi ay dhaliyaan baa layidhi dhaqaale xoogan oo cashuur dhimis ay ku sameeyaan si shirkadaha dalalkaasi ay u kala faa'iideystaan islamarkaana ay u kala helaan baa layidhi dhaqaale xoogan. Waxaa qorshahan daaha si weyn uga wada rogay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Georgia ninka la yidhaahdo Georgi Kvirikashvili. Waxaana ay sheegeen saddexdaasi nin in ay dhowaan horumar kale ay ku dhawaaqi doonaan, iyagoo toddobaadkii hore ama 2 toddobaad ka horna sheegay inay lacagahooda mideed doonaan dalalkaasi, iyadoo Turkigu uu dalalka Balkaniska iyo dalalka Asia qaarkood uu xidhiir xoogan oo dhinaca dhaqaalaha kolba kolka ka dambaysa lasii sameynayo. Dalka Ruushka ayaa wuxuu ugu baaqay dowladda dalkaasi Turkiga in ay xaqiijiso amniga gobolka Idlib, waxayna sheegeen in ay dalka Syria kadib markii la sheegay in ciidamada Turkiga loo ogolaaday inay maamulaan aagga loogu yeedhay aagga ka caagan xabadda. War qoraal ah oo kasoo baxay aqalka Kremlinka oo ku saxeexnaa ninka u qaabilsan ama ergeyga u qaabilsan dalka Ruushka arrimaha wadahadalada shirkii Astana ee dalkaas ee ka dhacay dalkaasi Kazakhstan ee looga hadlayay markaasi amniga dalkaasi Syria iyo dib heshiisiinta, Nicolai Alexander Lavrentiev ayaa wuxuu sheegay in uu rajeynayo in dalka Turkigu uu tooghayo khatarta ka imaan karta kooxaha nabaddiidka ugu yeedhay, kuwaasoo uu sheegay in ay markaasi carqaladee karaan xabad joojinta afarta gobol looga gol leeyahay in lagu nabadeeyo si tartiib tartiibana dalka Suuriya loogu soo celiyo xasilooni. Wuxuuna ugu baaqay dowladda Turkiga iyo ciidankada militariga inay xaqiijiyaan amniga gobolka, islamarkaana ay dalalka Iran iyo dalka Turkiga dalka Ruushka uga dambeyn doonaan Turkida xaqiijinta amniga gobolkaas, islamarkaana ay ka dhigaan aag ka caagan xabadda iyo kooxaha xag jirka, si markaasi waxay yidhaahdeen loogu soo celiyo nabadeyn iyo xasilooni. Wuxuuna Alexander sheegay in dowladda Ruushku ay Turkiga ku caawi doonto tallaabo kasta oo ay ka dalbadaan. Daawadayaal, tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu imaan doono, amaanaha Allah iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.